Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo gudbinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii saakay ilaa galabkii aan idiin soo gudbinayay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa saraakiishii amniga ugu sarraysay Israa'iil oo af labadii qaylinaysa. Wixii la qariyaba, midaa dhintay, saddexaa dhaawacantay la dhahaba, hadda waxaa leeyahay khalaas, ciidankii waa baaba'ay, waa in deg deg loo helaa tobanaan kun oo askari. Waxa meesha ka socda ciyaar ciyaar maaha. Haddaba xog ku saabsan arrinkaas oo goordhow Aljaziira ay baahisay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu iyo kooxdiisa oo sheegay inay tanaasul ka sameeyeen wadahadalladii ka socday Dooxa. Isla markiiba waxaa soo hadashay Xamaas oo dhahaysa isaga ayaa fashilinaya wadahadallada ee nabad ma rabo, been buu sheegayaa. Haddaba qodobadaas ku saabsan wadahadalka iyo waxa laysku eedeynayana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa xaaladda guud ee Gaza, khasaaraha soo gaaray shacabka iyo halka ay wax marayaan. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh. Muddo askariyaa dhintay, labaa dhaawacantay, saddex maanta ugu dambeysay, saddex weeraroo kala duwan oo sideed helicopter ay ku degeen Gaza ayay waxay yidhahdeen saddexaa dhimatay keliya. Waxyaabahaasoo dhan marka hadda runtiyaa la soo gaaray. Waxaa jira machad istaraatiiji ah oo dhinaca amniga ka shaqeeya oo saraakiisha amnigu ay markaa warbixinta ka qaataan. Wuxuu leeyahay khalaas, askari ma joogto meesha, askar waa baaba'day. Askartii wax dhintay, wax dhaawacmay, wax waashay, intaas isugu darsoomeen. Waa in deg deg loo helaa tobannaan kun oo askari. 10,000 maaha, 10,000 maaha, waa casharaad, tobannaan. Ciidan deg degaa loo baxa. Ciidankii waa lagu kala tegay. Waxaa rabtiin qariya, waxaa rabtiin sameeya dheheen. Maalin waa soo sheegi doontaanay dheheen. Falastiiniyiintu hadda ka hor waxay idhahdeen waxaa rabtiin qariya, annaga taangiga aan gubno ay waxay leeyihin halaa dhaawacmay. Taangiga meeqaa ku jirta? Ma robadaa ku jira? Rumuud maa lagu hagaa taangiga? Dadkii ku jiray aawa? Waa ku dhalaaleen. Waxaasoo dhan hadda marka maxaa la marayaa? Askartii khalaas waa baaba'een, tobannaan kun ayaa loo bahay. Qayladhaan aa loo diray dowladda. Nimankan wadaada diimeedka ah oo askarta diidaya hala soo qoraa la yidhi. Askar ma lahaayo meeshaan, haye ma calooshad u shaqaystayaalaa keensanaynaa? Sheeko waa la socota. Haddaba warbixintan oo goordhow Aljaziira ay daabacday ayaan idinla wadaagayaa. Machad Israa'iil ayaa wuxuu sheegay ciidanku inay deg deg ugu baahan yihiin tobannaan kun oo askari oo cusub. Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu si rasmiya u sheegay in ciidanku ay soo wajahday xaalad aad u daran oo askarta ah oo taariikhda aan weligeed Israa'iil soo marin, askartii oo baaba'aysa. Haddaba waxa uu sheegay machadku in ciidanku ay deg deg ugu baahan yihiin tobannaan kun oo askari, iyadoo ciidanku ay ku socoto dhiigbax dagaal dhinacyo kala duwan ah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, machadku ku baaqayaa in nimankan wadaada diimeedka ah lasoo qoro, dadka caadigana ay isqoraan. Marka waxay keenaysaa haddii nimankaa wadaada diimeedka la qoro, ayuu leeyahay machadku, inay markaa dhiirigeliso dhallinyarada kalena inay iyaguna ciidanka kusoo biiraan. Waxyaabaha la yaab kale ee taqriirka ama warbixinta ku jira waxaa ka mid ah askarta Israa'iil waa la jeclaan jiraa layidhi Gaza ka hor. Gabadha askariyaan ahay, wiilka askariyaan ahay, Dhaqaalaha ay qaataan iyo bulshada iyo xogaha way ka tilmaan. Lacag fara badan ayay Israa'iil gelinaysaa, mogtahay, ee qarashka ciidanka. Marka ciidanka askari waayo qofkan dila khatar. Hadda wax askar rabaa male, askar ah may kuma jiro. Meeqaa la tegay? Alyaasiina la cun kana hebelaa baxay, hebelkii isku fasalkeeda waa tegay, mid waa waashay, siday u maqlaayeen. Hadda marka waxaan leeyahay askar deg dega loo baahaya. Wadaada diimeedyadan askarta aan rabin ha la soo qoro sida wiilasha kale ee caadiga ah iyaguna askartu qortaa. Laakiin hadda wiilashii lama qasbi karo. Waxay dhaheen kuwaan badda waa diidan yihin, annaga isku midaana, askar maxaa ka doonaynaa? Marka nimanka mushkiladaas haysata, waana Machadka Istaraatiijiyadda Amniga Qaranka la yidhahdaa, wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaadaa, isagaa soo saaraya taqriirkan. Marka waxyaabaha nimankanu musiiba waa ku dhacday, laakiin waxooda se u qarsanayaan haddana meelay baashu ka soo baxaysaa laga ogaanayaa. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Netanyahu iyo kooxdiisa iyo qolada uu u dirsaday Dooxa. Waxay leeyihiin wadahadaladii xoogaa waa ka tanaasulna, qaaraan ka tanaasulna. Maxaa ka tanaasulsheenaa leeyihin? Marka hore waxay idhahdeen Rafax qayb ka mida dhanaan qaadanaynaa, ma ka baxayno halkan. Hadda marka waxay idhahdeen meel 5 kilomitir ay noo qorshaysneed aan hadda 2 kilomitir ka dhigin, oo meesha ma adinkaa iska laaliyin. Nimanka Xamaasa waxay yidhahdeen meesha idinku inaa meesha ka wada baxdaana la rabaaye, 5 kilomitir aan ku jirna waa ka noqonaynaa 2 kilomitir, ma tanaasula la kaas? War waxaas tanaasul maanay dheen, meeshaan haddaa nabad rabtaan imaado. Haddaba marka aan idintuso sheeko waalan meesha ka socota. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iiliya oo sare wuxuu sheegay inay tanaasulaad ka sameeyeen arrinta ka bixitaanka ciidankooda Gaza, markaa qaybo ka mida inay markaa ka tanaasuleen. Marka qaybahaas waaye qaybaha uu leeyahay Rafax meelahan meel 5 kilomitr 2 kilomitr aan soo sikanay. Nimankaa waxay taagay meesha ma ka baxaysaan? Ma nabad ma rabtaan? Waxaan 2 kilomitiraan baxay, 5 kilomitiraan, ma dhulka adinkaa iskale aa 2 kilomitr baxaysaan, 5-ta kilomitr soo baxaysaan? Marka isla markii marka Netanyahu iyo raggiisu marka waxay leeyihin tanaasulaa samaynay baashu. Marka hawshaas halkaasay maray. Xamaasa marka war soo saartay aayadi tus. Haddaba Xamaas waxay leedahay, waxay ku eedaysay Netanyahu inuu isagu yahay midka fashilinaya wada hadallada. U fiirsada, maanta oo Isniina ayay war rasmiya soo saartay Xamaas. Waxaan wax quraafaada tiri, ninkan nabad ma rabo, waxa uu fashilinaa wada hadallada, laakiin been yuusan dadka u sheegin waxbaan ka tanaasulin. Muxuu ka tanaasula? Ma dhulkeeniiu ka dhex tanaasulaa? Waxaas wax shaqaynaa ma ahna dheheen. Marka waxyaabaha la yaab kale marka oo sheekada Netanyahu waxaa leeyahay inuusan nabad rabin ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah wargeyska telefishinka Sky News laleeyahay wuxuu leeyahay sheekada ninkan inuu wax fashilinayo waxbaa ka jira. Xamaas waxaa leedahay ninkan wax fashilinayo, annaga warkeena waa cadyahay: ka bixitaan dhammaystiran, xabad joojin dhammaystiran, gargaarka oo dhammaystiran meel walba laga soo geliyo, wax qabyaa dhan ma qaadanayna. Ninkan marka mar maalin xaggaan joogaa, maalin xaggaan ka baxa uu leeyahay. Marka ay tusu marka sheeko yaab leh oo hadda Sky News ay qorayso, waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay Smotrich, wuxuu u sheegay ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda inuu markaa dib u bilaabi doono dagaalka Gaza 60-ka maalmood ee xabad joojinta kadib. Ma ujeedaa? Wuxuu leeyahay waxba hawelwelin, 60-ka maalmood xabad joojintaa samaynaynaa, maxaabiista inoo hayaan qaaraan ka soo qaadanaynaa, haddana dagaalkaan ku laabanaynaa. Marka dagaal lamaba joojinayu leeyahy, ha ka welwelin, waa kaa ballan qaaduu leeyahy. Asaga iyo Ben Gvir iyo wuxuu leeyahay 60-ka maalmood ila wada bis. Ninka Trump ahna waa ku qancinaynaa xabad joojinta 60-ka maalmood. Nimankan Xamaasana 60-ka maalmood gudihiisa 20 qof oo nool aan ku tuhmaynaa inay hayaan. 10 haddaan 60-kan kala soo baxno, 10 kalaa u haray. Haddana jukaa tala kale hawl kalaa la bilaabaa, haddana 10-ka kale saas oo dagaalkana ma ka joojinin. Marka iyagaa la gaadaa nimankan Xamaasa, iyagaa ka horeeya wax kasta. Marka waxay taagan yihiin soo wad ninka wax fashalinaa oo adiga, annaga waxaan dhammaystirnayn maba noola imaan kartid ay leeyihin. Marka qodobkaas isaguna Halkaasaan kaga gudbaynaa wadahadaladii, halkaasay barayaan. Israa'iil waxay leedahay waxbaa ka tanaasulnay, Xamaas waxay leedahay wuxuu ka tanaasula male, isagaa waxaa fashilinaya. Marka ninkii Trump ahna waxaa leeyahay wuxuu Netanyahu wuxuu ku yidhi ilaa toddobaad isug, toddobaad kadib heshiisaa soo dhammaynaa. Trump marka waxa uu leeyahay layidhi toddobaad kadib heshiis la gaara. Netanyahu u sheega layidhi, wuxuu dhahay ilaa toddobaad si nimankaana ku xalilaa, saasuu leeyahay layidhi. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xaaladda Gaza ee caawa siday tahay, iyadoo maanta la sheegay in nimankii si xun loogu dubtay. Barnaamijkaygii galabta ayaan aada ugu faahfaahiyey, marka halkaasaa ka daawan doontaan. Haddaba waxay xaaladdu halka ay marayso ayaan galaynaa xayeysiis. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena habeennimo waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladda Gaza waa sidee. Saddex weeraraa maanta dhacday, barnaamijkayga galabkaan ku faahfaahiyey sida nimanka loo galay maanta, nagta looga saaray erokobtaradu waxa ay daabulayeen ilaa sideed erokobtar iyagu, laakiin waxay sheegteen saddex inay ka dhimatay, tirana ay ka dhaawacmeen. Wixii dhaawacmana maysan sheegin. Marka faahfaahin badanna lagama hayo saddexda dhimatay, masaraakiila ma wax kalaa, weli lama faahfaahinin. Marka laakiin Alqasaam waxay leeyihiin iyagu taangina waa gubnay, gaari ciidan siday isaguna waa gubnay, maca ciidankiisiyaa gubnay leeyihin. Naaqilaatu junuud aldhaabaashan oo askarta qaada oo sida qafilan oo maaragtay beebaha camala, ayaduna dukum daakumaa ka dhignay dheheen. Marka meeshaa waa lagu galay nimanka, weliba saddex meel oo kala duwan ayaa nimanka lagu weeraray. Marka iyaguna marka maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Iyaguna dee iyagu markii fagaaraha lagu soo kululeeyo dadka rayidka ay baabi'iyaan. Marka dadka masaakiinta iyaguna dhibkaasay qabaan. Haddaba marka aan idintuso caawa wararkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen hay-adaha caafimaadka, 61 qof ayaa shahiiday marinka Gaza laga soo bilaabo ilaa saakay. Haddaba cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Isniin ah 61 qof ay shahiideen ilaa saakay laga soo bilaabo, weeraro kala duwan oo ka dhacay Gaza oo Israa'iiliyiintu ay soo qaadeen. Cirkaasay ayagu dadka ku laynayaan diyaaradahaas waxaasaa lagu leeyahay. Laakiin maalinkii dhulka la isugu yimaado qoryaha lala qabsanaa, maca taangigiisaa lala fuulaa. Nimankaa taangi ma wataan, hub iska socda baatoo dhan ma wataan, rasaastoodu waa xisaabsan tahay. Nimankan xisaab waaliyaa la wataa, waa dowlad dhan. Laakiin dhulka ma laysku helay, nagtaa laga saaraa. Maxay ibtilo ku dhigeen marka? Cirkaasay magaalada ka rusheynayaan, haddana waxay beegsanayaan meelaha teendhooyinka iyo dadka barakacayaashii ay joogaan, iyo waxay rabaan nimankan inay waaxa xanuujiyaan oo Xamaas ay kacdo oo ay baarka tiraa waxaan waa iska baxaynaa dadki maadaama la laynayo. Laakiin wax socda male, dadka xataa Xamaas naga baxa ma dhaayaan. Waxay og yihiin waxaa bedeli doona inay gumaysi tahay. Marka gumaysi inaad dhimataa kuu roona ka wadaan. Marka barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan haddaadan daawan barnaamijyadeeda subaxnimo iyo kii galabnimo, iyaguna mawduucyo aada u xiiso badan ayaa ku jira. Intaa ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenna. Fakar iyo aragti waxaad hayso dhoo soo qor. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijka like garey oo share garey. Asxaabay, nabadgelyo.